Ani meesha igumaba jiraanba, moodna kumaba jirinba, ani oo qof mood ku jirto maba aheenba. Soo marka dhammaantiin waa idin salaamayaa. Waxaan usoo gala waxay tahay Somalia Airline oo soo noqotay. Waxaan u hambalyeynayaa Xasan Shiiqaan u hambalyeynayaa, dadka la shaqeeyaan u hambalyeynayaa. Waxaan ka codsanayaa anoo ah gabar Soomaaliyeed, waxaan ka codsanayaa ummadda masaakiinta ah guryo in loo dhiso, shaqo abuur loo sameeyo. Waa ku guulaysateen, wax badanaa ku guulaysateen. Ma og tahay in qofka bini aadamka waxaa fiican runta inuu, maxay ahayd toole, xaqiiqada. Soomaali baan wada nahay, ummad Soomaaliyeedaa wada nahay, dadku waa Soomaali. Hadduu Ilaahay kuu idmaayo, Waddani inaa noqotaa la rabaa. Inaa qof ku xirnaata lama rabo, qof inaa ku dheganaata lama rabo. Waxa waaye waxaas wax ka weyn baa la isku yahay. Soo marka aniga waxaan arkay Somalia Airline inay soo noqotay. Insha Allah biidnillaah maraakiibteenina way soo wada noqonayaan, diyaaradaheenina way soo wada noqon doonaan hadduu Ilaahay idmo. Xasan Sheikh waxaan leeyahay, taas waa ku guulaysatay, waa idinkaga mahad celinaa adinka iyo tiimkiina, tiimka kula shaqeeyo iyo ummadda Soomaaliyeed dhammaantood. Wa hadal badan ma wato, halahaas ha layga gaarsiiye Xasan Sheikh. Waxaan leeyahay hore u socda, sumcadda waddanka soo celiya, dalka si fiican ha loo dhiso hadduu Ilaahay yiraahdo, shaqo abuur ha la sameeyo. Ummadda Soomaaliyeed waa isku wada mid. Annaga dalkaan leenahay, shaqsigii wax noo qabto oo geesiya baanu garabkiisa istaagaynaa. Ma fahamteen? Shaqsigii sumcaddeenna soo celiya oo mooraalkeenna dhiso, shaqsigii mooraalkeenna dhiso baanu garabkiisa istaagaynaa. Marka biidnillaah Soomaaliya waa dhaqaaqday, Soomaaliya waa socotay, Soomaaliya hore u soconee, Soomaaliya way tallaabsatay. Odaygana waxaanu leenahay, adeer, waad mahadsan tahay kun jeer. Arrintaas run hadday tahay, runna Allaha ka dhigo. Ayadoo la wadwado miidiyaa saas loo wadwadaan arkay, farxad darteedaan la ooyey oo wallaahi oo bilaahi oo tala calanka Soomaaliya wakaas gacanta iigu xiran. Anigu wadaniyadaan ahay, wax i quseeya ma jirto. Hebelaan shalay la safnaa iyo hebelkii aan shalay la safnaa soo qabata, waa kaaga mahad celinayaa. Ninkii hore usii kaxeeyo oo dalka hore usii kaxeeyo oo sumcadda soo celiyo oo nabadgelyada ka shaqeeyo, ninkaasa annagu garab istaagaynaa oo xaqiiq ah. Indhaha runay ku ooyaan. Runtu waa lagama raystaan, xaqiiqadu waa lagama raystaan. Haa, isma qariso. Waxqabadku sidiisa bannaanba maba isqarin karaba. Okay, soo marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, farxa sidaa ani u farxay. Xaqiiqdii Somali Airline inay soo noqontay markaa arkay, waa ooy, waa iscelin waay. Wallaahi waa ooye, bilaahi waa ooye, tallaahi waa ooye. Qof muslina ahay, tusbixii ay agyaal, waa weyse qaba. Salaadii subax weyse qabkii shaqaan ka imaada. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi farxadaan la ooy. Heqdhe heqdhe, ilmo yaryaroon ayeeyo oo ahay baan waxaan siinayay qado. Marka hore horta waa rumaysan waay, waxaan u malay been inay tahay. Waxaan arkay dad kale oo madow ahoo soo qaatayaan arkay, dad kale oo dadad kalea soo qaataan arkay. Waxaa iri, oo waaba run miya hadda Soomaali Airline ma soo noqotay? Allah farxad weynaaye, alla farxad weynaaye, alla farxad weynaaye. Ilina iga soo daatay, falalalala, iskeeda ilinta usoo daadatay, iskeed iskeed, farxad dartiis ba ilinta usoo. Dadkii soo wacaayo, wicitaanka iga dhaafa, please, please, wicitaanka iga dhaafa, please, wicitaanka iga daaya. Hooyo Soomaaliyada, gabar Soomaaliyada, Soomaaliya wixii xaq ahoo sax ah wallaahi baana qarinayn, talaahi baana qarinayn, Ilaahay wejigiis baana qarinayn. Wixii wanaagsan ee Xasan Sheekh oo qabto, hadda ka horaan sheegay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, aniga aan maxay ahayd toole aan in badan soo support gareeyey oo wallaahi oo bilaahi oo tala Maxamed Cabdulaahi Farmaajona halkaana ka salaamaya. Wax badanuu soo qabto waa u ogahay.
Qofka wadaniga asaas u hadlo, waddankaaga adaa iska leh, laakiin qofka meesha fadhiyo oo kursiga ku fadhiyo oo Ilaahay subxaana wa tacaalaha uu u qoray inuu fadhiisto kursiga, wanaag haddawsha haddoo qabto, wanaagga hala qiro, wanaagga hala qiro. Bikh, ninka adiga ah ina adeerkaaga ah markuu wax qabto keliya inaa faraxda maaha. Soomaali way wada dhashteen, Soomaali way isdhaleen, Soomaali waa uliya diirkeed. Wanaaggii oo qabto qofka hadda kursiga ku fadhiyo ha la sheego, ha la qiro, wixii qalad ana ha la sheego. Ani qaladkana waa sheegay. Xasan Shiikow, waxaad ku qaldantah ood 100% ku qaldantah. Adeerow, waxaad ku qaldantah. Oda Soomaaliyeedoo waxaa ku qaldantah. Madaxweynihii Soomaaliya waxaa ku qaldantah. Ummadda Soomaaliyeed masaakiinta ah ee hooyooyinka ah, taas aniga wallaahi oo bilaahi oo talaa qaladkaagana waa sheegaa, saxaagana waa sheegaya, waayo qof muslinaan ahay. Qofna aniga dhinaca aboorka saas iga dhihi maayo. Dhulka markii la gelsho qof, maxay ahayd toole, aniga qabriga markaan galo qof ila galaayo ma jirto. Adeerow Xasan Sheeqow, waxaa ku qaldanta waa sheegaa, waxaa ka saxday Soomaaliyana waa sheegaa. Soomaaliya waxaa ka saxday nabaddaa, ka saxday nabadda, nabaddaa geed dheerna laga saaray, ma fahamta? Soomaaliya waxaa ku guulaysatay, madaxweynihii ugu horreeyey ee ku guulaystay waxaa tahay nabadda soo celiyey baa tahay. Xaqiiqdan sheegaani, anay qof aan weji ka leeyahay oo aan maxay ahayd tole aan daba ka dadanayo ma jirto. Wixii indhahayga aan saaro aan aniga ka hadlaa. Wixii maxay ahayd tole khayaali aho qabiil ku salaysano, baraq baraq ku salaysano, anigu wadaniyada ah, calanka Soomaaliya gacantaasuu igu xiran yahay. Soomaaliya ninkii hore u kaxaynaayo aniga garabkiisaan taaganahay. Maxamed Cabdullaahi Farmaajona waa salaamaa. Aniga tiimka Farmaajo ilaa hadda ahay oon ka tirsanahay. Waxa saas u hadli karana tiimka Farmaajo waay, tiimka Farmaajo, tiimkii Farmaajo lasoo shaqeeyey. Haddana aniga Farmaajo waa ahay. Farmaajo hadduu soo fadhiisto oo soo noqiyo waa la shaqaynaa. Xasan Shiikhna wuxuu qaldo iyo wuxuu saxo waa la soo istaagaa. Xasan Shiikh wuxuu ku qaldan yahay dadka masaakiinta ah, masaakiinta guryaha laga saaraayo raalli kama noqonayo. Hooyooyinka masaakiinta maalin kasta soo oynaayo, Xasan Shiiqow, taas waa ku sambirixatay. Kasoo noqda, kasoo noqda, kasoo noqda. Maanta wax fiicanaa qabanaysaa, wax fiicanaa qabanaysaa. Dalkii gacanaad ku qabatay, calankii waqooyigaad geysay, waa kugu taageersanaa. Calankii buluugle, buluugle waa kaasaa gacanta igu xiran. Adduunka buluugla u jeclahay ani. Calamadan kale iyo maxay ahayd dowla maamul goboleedyadan iyo waxaan dhan ani khalad aan u arkaa. Xaqiiqdii calanka saxda ah ee aan leenahay waa kaasaa, ma fahamteen? Marka fiican oo dalka ka qabto, wallaahi baana qarinayn, bilaahi baana qarinayn, tallaahi baana qarinayn. Qof muslinaan ahay. Qofkii dalka isu keeno, qofkii dalka wax wanaagsan ka qabto, qofkii wanaag noola imaado, wallaahi baana qarinayn, bilaahi baana qarinayn, tallaahi baana qarinayn. Anigoo tiimka Farmaajo ah baan leeyahay, Xasanoo, waad nooga guulaysatay nabadda inaad soo celiso, adaa ku guulaysatay. Tiimka Farmaajo ahayaa, ilaa hadda tiim Farmaajo ahay. Aniga wadaniya ahay, ani wadaniya ahay. Farmaajona waa salaama. Wuxuu qabtay madaxweynahaas waxuu iga mudan yahay sharafow iga mudan yahay, waayo waa madaxweyne aan wax badan soo saboodgareeye. Waay waxuu noo qabtay waa ku taageersanahay. Hadduu soo noqdona waa taageeraa. Xasan Shiiqa iminka haddeer fadhiyo, Xasan Shiikhna waxaan leeyahay, adeerow, dalka hore usii kaxee, kheyr badan Allaha ku siiyo, madaxaaga Allaha raajiyo, caafimaad sareeca Allaha ku siiyo. Madaxweyne Soomaaliyeedaa tahay. Haddii dalkaas sumcaddiisa aad soo wada celiso ood ku guulaysato, aniga waxaan kuugu daray 4 sano oo kale, 4 sanoo kaleaan kuugu daraa aniga. Waayo Firdowso ma kuugu dari karin, laakiin niyad ahaanaan kaaga daraa inaad ku guulaysato nabadii magaalada Muqdisho, inaad calankii buluugahaa waqooyiga geysay, inaad ummaddii Soomaaliyeed isu geysay. Wax aanan dagaal iyo dhib iyo dil iyo qababababac laga marina lama hagaajin karo. Ummadda Soomaaliyeed way dunsan tahay, 40 sano ku dhowaaday dunsan tahay. 99 calan baanu kala yeelanay. Sida lagu soo celiyo waa adag. Ma waxyaalo fara badan soo celiyeyba dhaliil ma uusa waayin. Ummadda Soomaaliyeed dhaliil lagama weynaayo. Ummadda Soomaaliyeed jaa'ifayn lagama weynaayo. Ummadda Soomaaliyeed waa waalatay. Ummadda Soomaaliyeed qofkii wax qabtay iyo qofkii kale ma kala yaqaanaan. Ummadda Soomaaliyeed si sahlan ba kala sheekaynta ay u kala qaadataa. Ummadda Soomaaliyeed waa ummad maskaxiyan u waashay. Waa annaga haddaan Soomaalinahay maskaxiyanaan u waalanay. Wixii qalada iyo wixii saxa ma kala garan karno, mana sixi karno ilaa aad maskax fiican ku fikirto oo aad waxqabadka indhahaaga aad saarto. Aadaan ugu faraxsanahay.
Anoo ah gabar Soomaaliyeed, anoo ah hooyo Soomaaliyeed, anoo ka soo jeeda magaalada Muqdisho, anoo ku dhashay magaalada Muqdisho, anoo ku guursaday magaalada Muqdisho, anoo ku soo barbaaray magaalada Muqdisho, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inay Somalia Airline soo noqoto. Waxaan rajaynayaa inay soo noqdaan, maxay ahayd tooley, diyaaradihii dagaalka. Diyaaradihii dagaalka inay soo noqdaan ayaan rajaynaa, wayna soo noqon doonaan oo weliba wada hadala hadeer socdo. Bakistaanka waxaa kasoo iibsan rabnaa diyaarado. Mindhaa waa lasoo iibiyaaban u malaynaa, kuwaas waaba joogaanba oo waa yaalaan sidaan maqlay. Marka waa la kala codlaynayaa oo weli si fiican looma hubinin, laakiin aniga Soomaalinimo ayaan u taaganahay. Aniga hooyo Soomaaliyeed, gabar Soomaaliyeed, waa ku faraxsanahay Soomaaliya horumarkeeda, waa ku faraxsanahay nabadda Soomaaliya, weliba gaar ahaan khaasatan magaalada Muqdisho qaraxyada inay ka yaraadeen oo ay ka dhammaadeen. Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay ummadda Soomaaliya hore socodkeeda iyaan ku faraxsanahay. Inay hore u socdaanaan raba, inay wanaag baan la jeclahay. Hooyo Soomaaliyeed anahay, wanaag baan la jeclahay. Qofna ani si gooniya uma jeclaan karo. Haa, qofkii wanaag la yimaado waa ugu mahad celinaa, waana oga mahad celinaa. Ilaahay baa mahadda koobaad iskale, mahadda labaadna madaxweynaha markaas fadhiyaa iskale ee ku guulaysta. Wuxuu ku guulaysta waa la sheegaa, waa madaxweyne Soomaaliya. Haa, mid aniga i dhalay ma jirto, mid aniga i dhalay oo maxay ahayd tooley ee ixigaa ma jirto. Madaxda Soomaaliyeed waa ii siman tahay, okay? Kii wanaag la yimaado bannaankaasaan ula soo baxaa, sababtoo ah waxaan ahay wadani. Calanka Soomaaliya gacanta iigu xiran, calan qabiil gacanta iiguma xirna. Ani kaasaan aaminsanahay, ani kaasaan aaminsanahay. Qofkii wanaag la yimaadana waa taageera. Qofkii igu colaadinaya asay u taalla, qofkii i caynaya asay u taalla, qofkii isoo aflagaadeeya asay u taalla, qofkii idhaho 99 wajiyaa leeda Xasan Sheikh wax la taageera maa. Xasan Sheikh wanaag haddou la yimaado waa la taageera. Haa, Xasan Sheikh Soomaaliya haddou hore u kaxay waa la taageera, 100% weliba la taageeraya. Calankii Soomaaliya dafow inta la yiri waqooyiga geey, miyaanan in loogu hambaliyeeyo ahayn? Midda kale, waxaa la yidhi faraska waxaa walba waxaa usha loogu sii dhuftaa inuu hore u dhaqaaqo. Xasan Sheekh haddaanaa tuugtuugin oo na adeer ma aan dhihin oo adeer khayr Allaha ku siiyo aanaa oran, haddaa miyaanu ka xanaajinaa? Intaanu ka xanaajino miyuu dalkas qasaa? Wuu qasayaa qofka biniaadamka. Fiiri hadda gaaladan waxay yaqaanaan, aniga Maraykanka kasoo warran weeyaa, gaar ahaan Minnesota joogaa aan deganahay. Haddeer aniga cunug yar oo aniga aan dhalay, matalan qaay ahaanaan ka soo qaaday, haddaan wax wanaagsan sameeyo, haddaan ku idhaahdo "Hooyo, good job, thank you, hore u soco," haddaan idhaahdo hore u soconaa, waa laba lixaadsanaa, weliba waa laba lixaadsanaa. Shaqada uu hayay shaqo kaloo ka badan oo isku dayaa inuu qabto. Laakiin haddaan maanta aniga Xasan Sheikh aan iraado, cunugayga aan iraado, tusaale ahaana usoo qaatay cunugayga, haddaan iraado "Laa ilaaha illa Allah, waxba maad qaban, akhas, war wax dhintay ataa, hor meel iskaga fadhiiso," haddaan iraado, juq intuu isku yiraahdo wuxuu soo wada dhan waa tirtiraano. Ma fahamteen? Marka qofka bini aadamka ah intuu nool yahay ayuu ammaankaaga baahan yahay. Hadduu dhinto ammaankaaga ma baahno, okay? Camalkiisoo godka la galaa, wax ammaan ahow kaaga baahan yahay ma jirto qofka hadduu dhinto. Intuu nool yahay waa inaad tidhaahdo qofku wuxuu qabto. Gaaladan waxay ku horumareen waa saas. Qofka wax yaniis hadduu qabto oo naf lahayn waa loo sabcinaa, "Good job, horay u soco." Waxay rabaan markaas, mataqaanaa, dadka si loo lisay yaqaanaan dadkan adduunyadan kalaa usoo qaxdeen. Tusaale ahaan ka qaata, fiiri, qofka markaad xaq siiso oo aad ka naxiso, tiraado "Laa, waxba maad qaban, waxaan maxay tahay, waxaan waa macno male," haddaad tirahdo, qof wuu niyad jabaa, qof qalbigaa bush dhahayo, okay? So marka qofku markuu wax qabto waa inaad tiraahdid "Good job, hore u soco," si uu u laba lixaadsado, okay? Si uu u laba lixaadsado oo hore oogu socdo. Marka waa idin salaamayaa, intaasaan usoo galay, farxaddaasaan aniga arkay, waana ooyey wallaahi oo bilaahi oo tala ilinaa iga soo daadatay. Somali Airline maa soo noqotay? Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Somali Airline diyaarada ay ku qoranta maa hawada geli doonto? Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Calaa kulli xaal, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Horumarka dalkayga, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ummadayda Soomaaliyeed bogooda burcad Allah isku marsho, madmadowga dhexdeena ku jira Allah naga saaro. Ilaahay casa wajallah waxaanu baryaynaa. Waxa salaad walba oon tukado tusbaxaa yar baan iska wataa. Anigu daraamo waan iska daay, buuqu waan iska daay, qaylo waan iska daay. Wanaag mooyaane wax kale oo khalad ah inaan ku hadlo Allah subxaana wa tacaala ha iga haayo. Asxaabta jannada ku kulinta Allah naga yeelo. Dembigeena iyo dembiga waalidkeenba Allah dhaafo.
Ummadeena Soomaaliyeed bogooda barcad Allah isku mariyo. Madmadowga iyo qabyaaladda iyo qashinka iyo qarmuunka iyo qabiilka la tacaarufa. Qof walba cidda kasoo jeedo Ilaahay wuxuu ugu talagalay in lagu kala garto, laakiin in la isku ficlo oo dalka lagu dumiyo oo qof lagu taageero, qofna la caayo, Ilaahay raalli kama aha. Qofkan wanaag hadduu la yimaado, hore u socaa la dhaha. Hadduusan wanaag la imaanin, xumaantiisa loo sheegaa. Waxaa la dhaha waxaan waa ku qaldanta, waxaana waa saxanya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaamo dhammaantiin, dadkay daawan doon iyo dadka haddeer i daawana. Waa iska daalana, shaqaanka imaada, boorsadeedu waa halkaana ii taallaa. Waa dadaalaya, waa dadaala. Hooyo Soomaaliyeedaan ahay. Wixii farxad ahoo maxay ahayd tolo Soomaaliya aan ku aragno, dee waa qasab inaan dhahno alxamdulilah, waa ku faraxsanay, maadaamaan ahay gabar Soomaaliyeed, maadaamaan ahay hooyo Soomaaliyeed. Waxaan u baahanahay in markaa arko wax aan ku farxo inaan farxadda idinla soo wadaago oo aan dhaho: "Wow, maasha Allah, tabaaraka Allah, wanaagba dalka iyaga ka socdoo ka bilowday. Ilaahayow noogu sii wad wanaagga, Ilaahow noogu sii wad wanaagga, Ilaahow nabadaadna siisa, Ilaahow noo sii makani, Ilaahow si kastoy ku timidba nabadda noo sii makani." Alxamdu alshukri, mahad Allah. Soo qaraxyadii kamaan raysan, soo jugtii kamaan raysan, soo wadna gariirkii kamaan raysan, anigoo Muqdishaawi ah. Soo dam kamaan raysan, soo 100 ba halkaa ku dhimatay kamaan raysan, soo shan askariba halkaa ku dhimatay kamaan raysan, soo xiro ceedan baa la galay kamaan raysan. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Yaa Rabbi, yaa Raxmaan, yaa Raxiim, yaa Qafaar, Ilaahow adaana siisay, Ilaahow adaana siisay, Ilaahow nabadda waa kaaga mahad celinaynaa aana siisay. Annagu haddaan Muqdishaawi nahay, Ilaahayow Xasan Shiiqaad nabaddii noogu soo dhiibtay, Ilaahow asaguna waa mahadsan yahay. Ilaahow Muqdishaawi haddaana wadnahaasuu noo go'aayay, waxaanu u dhiman gaarnay naxdin dal iyo dibad meeshaan joognaba naxdin xaq. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, 7 beri baana seexan, cunin, hurdin. Maalinkii 14-kii Oktoobar wallaahi ma seexan. Iskuul baan dhiganaya, ilintaasaa nooga tifqaysa annagoo Muqdishaawi fara badan ah. Magaaladan aniga haddeer aan deganahay reer Muqdishaa u badan. Saasaan ilinta isaga tirin, heq heq. Waa ogtihiin 14 Octoobar. Wallaahi baanan ilaawin, bilaahi baanan ilaawin, tallaahi baanan ilaawin wixii dad halkaa nooga rogmaday, wixii guryo iyo hanti naga khasaaray. Ilaahay subxaana wa tacaala, Ilaahay jannada ha geeyo dadka halkaas ku dhintay, dadka halkaas nalooga dhammeeyey. Wixii dooniba ha soo aas aasa qaraxyada, hadday rabaan adduunyadu kale hana soo weerarto. Soomaali annaga haddaan nahay waa nala laayey, waa nala dhammeeyey, waa nalagu soo duulay. Ilaahay mahaddiisu waxaa ah nabad yar haddaan helno waa inaan ku shukrinaa, waa inaan ku xamdinaa, waa inaan nimcadaas Ilaahayna sii aanaa ku kufrin. Waayo yesterday Maxamed Siyaad Barre, Allaha u naxariistee, markuu joogay ee nabadda haysanay, ee barwaaqada haysanay, ee diyaaradaheenu saa u kacayeen, ee miigaga qaylinaya qaadh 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 la aan lahayn, yaa miigaga markaan lahayn, kuwa ilaa iminkadan Siyaad Barracaayo. Waad khaldantihiin, waad khaldantihiin, waad khaldantihiin, 100% waad khaldantihiin. Aniga Maxamed Siyaad Barre kuma soo gaarin, aqlina ma yeelan. Anugu qaxi Maxamed Siyaad Barraan aqli yeeshay, kuma soo raaxaysan. Nimcada iyo nabadda Ilaahay ku siiyey waa la xajistaa. Wixii kaa halaabayna Ilaahow toobaa la dhahaa. Dembi haddaa gashay, intaa nooshahay jaanisaa haysataa. Okay, intaa nooshahay jaanisaa haysataa. Maxamed Siyaad Barre Allah u naxariisto, sharafteennou kor u qaaday, ubadkiisa Allaha daayo. Inta sheegato ee reerkiisa ah ee maanta ku abtirsato, ilaa nin walba litacaarifaa qabiil buu kasoo jeeda, madaxooda kor Allaha ka yeelo. Wanaagay ka soo shaqeeyeen. Maxamed Siyaad Barre wanaaguu ka soo shaqeeyey Soomaaliya. Maxamed Siyaad Barre wax badan buu u qabtay. Ciidamaanu lahayn, dal waxaanu ahayn la tirsadaanu ahayn, dal baasaboorkiisa aan hoos loo fiirin baanu ahayn, dal wanaagsan oo sharaf loo qiimo le baynu ahayn, dal waxaanu ahayn adduunyada la jaan qaaday baan, maraakiib baan lahayn, diyaarada saa u shanqarayaanu lahayn, qaab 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 qab leh. Aye haye, kuwaa ilaa hadda waxay leeyihiin Maxamed Siyaad Barre waxay ahayd marxuum baad qabrigaa kala soo baxaysan marxuumka. Joojiya waxaas, waan idinka sii tegay. Wuxuu Ilaahay idin siiyo oo barwaaqo ah ama nimco ah Ku shukriya Soomaaliyay, ku shukriya. Jasaarnimaa ma fiicno, carada Ilaahay baa ku dhacdo qofka hadduu yahay jasaar, qofka hadduu yahay qof aan waxba ahayn, qofka hadduu yahay qof micnihii nimcada Ilaahay sii. Nimcada Ilaahay ku siiye waxaa kow kaa caafimaadka. Haddaad caafimaad qabto, u ducee ummadda. Gaal iyo muslimna ammaan ha lagaa helo, xaqiiq weeyaan. Muslin iyo gaalba afkaaga iyo adinkaagaba xadgudubka iska ilaali, ilaan addoon Ilaahay leeyahay baa tahay. Adduunyadan waxaa laguu keenay in lagula xisaabtamay ood aakhare aadi ood dhiman doontid, ma fahamti? Marka waxaan idin leeyahay ummadda Soomaaliya dhammaantood bogooda burcad Allah isu mariyo. Qabyaalada yar iyo madmadowga yar ee haddeertaa nagu kala dhex jira Allaha naga saaro. Dadkeenna dad macaan Allaha ka dhigo, insha Allah. Asxaabta jannada ku kulanta Allaha naga yeelo. Waxa waaye aniga sida Farmaajaan ahay oo xoogaa hadalka marmarowba idhibaaba oo iska kay xiraa, iska raalli ahaada. Waxa waaye hadalna uma dhalan anigu, markaa yaraa maba hadli jirin baa deeraan hadal barta, ma fahamteen? Marka sida Farmaajaan xoogaa fagaaro naxna waa leeyahay oo maxay ahayd tole hadalka kisto waa idhibax. Reer Muqdishaawi dhan ma hadlaan, hadal ma yaqaanaan. Wixii ka hadliyi waa wax adag. Annagu reere hadal ma nihin, dadkaa iska masaakiinta oo waxaa nahay dadkii noo yimaadana waa iska soo dhawaysanaa. Waxa waaye maxay ahayd tooley, Soomaalina ma kala jeclin, wadaniyaal baan iska nahay, dalkaa iska jecel. Reere hadalna mabina, hadalka waaba necebnahayba, hadal maba jeclinba, wax qabad baanu jecelnahay, wallaahi bilaahi watala. Marka iska raalli ahaada xoogaa yaroo oo waxwaxaysi haddaad igu aragtaan. Inkastoo ano haddeer alxamdulilahi rabbilcaalamiin si fiican baan hadalkii u bartay. Waaga hore laakiin waa isqarin jiray, saasaan dhihi jiray hadal markaa sheegay. Fagaaro dhaxna waa leeyahay inaa indha shareer qaato. Hadda markaa Soomaaliya aado waxaa ka baqaa in la dhaho hadal microphone la ii dhiibo, fagaaro dhaxaan leeyahay, indha shareer waa inaan qaato. Haddaa hadlaayaa taa waa inaa indha shareer qaataa, ma fahamte? Laakiin hadalka naftirkiisa wuxuu u baahan yahay barasho, ma fahamteen? Marka waa idin salaama dhammaantiin, waa salaamantiin. Intaasaan usoo galay. Allaahuma salli calaa sayidina Maxamed, walaa xawla walaa quwata illaa billahi alcaliy alcadiim. Farxaddaas inaan idinla qaybsadoon, dadkayga aan u sheegoon baraarujiyo, ummadda Soomaaliyeed in la baraarujiyo u baahan yihiin. Marka waxaan idin leeyahay horaa loo soconayaa. Alxamdulilah, alshukri, mahad Allah Ilaahaygi subxaana wa tacaalaha ee nabadna siiye. Nabadda ha laga wada shaqeeyo ummadda Soomaaliyeed oo meel walbood wada joogtaan, nabadda ka shaqeeya ummadda Soomaaliyeed. Annaga waa noo siban tahay haddaan reer Muqdishaawi nahay, dadkoo dhan waa jecelnahay, wanaag baanu la jecelnahay. Waxa waaye hadda wixiina dhibana waanu maxay ahayd tooley, waa laga yaabaa jex inaanu iska dhahno, waa suurtagal, inaan ka aamusnana waa suurtagal. Marka kuwa reer Muqdishaawiga ana waxaan leeyahay nabadiinna ilaashada, dalkiina isha indhaha isha ha idiin furnaato. Haa hey, hal il ku seexa, hal ilna ha kuu furnaato. Okay, Muqdishaawi is ilaaliya. Idinkaa qaraxyada ugu badan ee idinku dhaceen 91-dii markii laga soo bilaabo wixii ka dambeeyey, dhimashada ugu badan idinkaa qaadateen. Markaa nabadiina xajista, madaxweynihiina xajista. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan waxaan leeyahay Xasan Sheikh baa madaxweyne idiin ah. Beenbeenta iska daaya, qabyaaladda iska joojiya. Ilma adeerayaalow, walaalaynu nahay, dad walaalaynu nahay, hala isla shaqeeyo. Khayraan idin dhaafay. Waxaana idin leeyahay maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahayow nimcada iyo nabadda noo sii xaji, Ilaahow nabadda noo sii xaji, Ilaahow nabadda noo sii xaji. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Nabadgelyo, khayraan idin dhaafay. Xasuusnow history-gaaga iyo waxaad ahaan jirtay. Ahey, calankaaga maanta saasaa loo fiirinaya. Shalay Maxamed Siyaad Barre markuu joogayna power baa lahayd, power sankaasaa kor u taagaysa. Soo cesho power-kaaga, power-kaa lahaan jirtay. Isku duubnidaada ayaa kaa xigto inaad soo ceshato power-kii. Soomaaliyay, Soomaaliyay, power-kaa lahaan jirtay inaad soo ceshato keliya waxaa kaa hortaagan waxay tahay isku duubni iyo midnimo basaa kaa hortaagan. Wax kaloo kaa hortaagan ma jirto. Adduunyadana ishay kugu haysaa, la soco. Maalinkii lagu arko walaalkaaga Soomaaliga inaad halkaas marsanaysid ood jeceshahay ood halkaa quluubta gashato, dee dadka kalena waxa waaye wax fiicanaad kala kulme. Haddii laakiin qofkii Soomaaliga ahaa uu qofka Soomaaliga ku taagan yahay oo maanta 12-ka laba qof oo Soomaaliya la kala celcelaayo, meeshaas foolxumo waa, foolxumo waa, xaqiiqdii foolxumo waay. Marka khayraa idiin dhaafa.